Waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac wakhtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoolla caddaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalkaas safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashoba aan u galo.
Daawadayaal, soo dhowaada. Dabcan waa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo afka furatay, warbaahintana ka soo muuqatay, iyada oo weliba muuqaal garnaqsi ah laga soo duubay shir jaraa'id oo garnaqsi ah oo ay ku leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballankii iiga baxay ayaa dabcan ay maanta ku qabatay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal dhammaystiran oo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay dabcan duubay, kaasoo muhiimadiisa iyo sidoo kale waxa muuqaalkeeda uu ku saabsan yahay aan daawadayaal idinla wadaagi doono. Waxaana dabcan ay ka hadlaysaa kursigii muhiimka ahaa ee dabcan Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ay ku hardamayeen ee isku garbinayeen, taasoo runtii ay leedahay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ee tartankii aan kursigaas u galay iyo hardankii aan ku jiray layguma qabsiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudda dabcan waxay leedahay waa uu iiga baxay, sida ee ka muuqata shirka jaraa'id ee ay qabatay, iyadoo muujinaysa in weliba xataa gebi ahaanba ballankii looga baxay. Musharaxa Soomaaliya ee guddoomiyaha Midowga Afrika, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa maanta soo bandhigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dowlad goboleedyada inta uu Muqdisho uga socday shirkii madasha wadatashiga qaran ay ka codsadeen inay dabcan isaga harto tartanka ay ugu jirto guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika oo ah xilka ugu sarreeya ee Afrika, markaa oo ay tilmaantay inay la wadaageen hogaamiyayaasha in uu la soo hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dalbaday inay Soomaaliya tartankan ka tanaasusho si Jabuuti musharaxa u tartamaya kursigan uu ugu guuleysto. Fawziya runtii muuqaalkeeda ayaan daawadayaal idiin dayn doonaa, indhihiina ayaad ku arki doontaan, dhegihiina ayaadna ku maqli doontaan fariinta garnaqsiga ah. Haddaba hooyo Soomaaliyeed waddankan wakhti badan usoo shaqaysay, aabbaheed ka soo shaqeeyey, saygeedii ka soo shaqeeyey, ee aan dhihi karo runtii dadka waxgalka u ah Soomaalinimada ee Soomaaliya ee Soomaalinimadu ku weyn tahay, haweeneydii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ku-xigeen waddanka ka noqotay, intaasoo dhan isku haysataa, ma u qalantaa maanta inay sidaas dabcan horteenna ka tiraahdo, iyadoo weliba leh waa la ii diiday inaan dabcan tartamo, Soomaaliyana aan magaceedii iyo sumcaddeedii bannaanka keeno oo aan ku tartamo? Qof kasta oo i daawanaya oo muuqaalkan soo gaara, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, waa u dhiirigelin hooyo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Dabcan ma dhahay xildhibaan oo keliya, maanta waa hooyo Soomaaliyeed, sababtoo waxa u leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa runtii ogsoon wixii waxqabad ahaa oo ay qabatay. Fadlan soo dhowaada, muuqaalka like ha la saaro, ha la share gareeyo. Ma mudan tahay Ismaaciil Cumar Geele dartiis, dan isaga u gooni ah iyo inay Jabuuti kursigan hanato darteed in loo tanaasulsiiyo oo la yidhahdo isaga har? Weliba ay leedahay madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii tashaday, welibana toos iigu sheegay inaan kursigan isaga haro. Runtii waa arrin aad iyo aad fadeexad u ah. Qof kasta oo i daawanaya waxaan leeyahay muuqaalka like saar, share gareey, commentiga wixii aragtidaada noogu reeb. Aan wada dhegeysanno oon wada daawanno muuqaalka Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ee arrintan uga hadlaysa oo runtii lagu tilmaamay fadeexad aad iyo aad u weyn.
Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan u bixiyey garnaqsi, kaasoo la iga sugayay muddo dheer, dad badan oo dalka iyo dabadda joogaana ay culays badan igu saareen inaan ka hadlo arrintii tartankii aan muddada dheer ku jiray iyo halka uu tartankaasi maanta marayo. Waxaan hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood oo kala ah: kow, qofka aan ahay iyo halgankii aniga, odagaygii Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan Afdooje, Allaha u naxariista, iyo aabbahay Yuusuf Xaaji Aadan, Allaha u naxariista, aan dalkan u galnay, iyo taariikh kooban oo arrimaha ku saabsan. Laba, goortaan tartanka soo bilaabay, heerarkii uu maray iyo halka uu maanta ay xaaladdu taagan tahay, iyo faa'iidada uu kursigaasi u leeyahay Soomaaliya, Soomaali dhammaanteed iyo guud ahaan Bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba. Marka horese waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole Oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo weliba taageero dhaqaalena siiyey. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada, safiirada iyo xubnihii kale ee aadka iila shaqeeyey. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba, khaasan indheer garadka, hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee taageeray miidiyada, weliba social mediada, aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dowladihii Afrikaanka ahaa ee codkooda ii ballan qaaday iyo dadyow kale oo fara badan oo ku faraxsanaa inay Soomaaliya tartankaas ay gelayso. Waxaan ahay Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan ahay xaaskii Allah u naxariistay Abuukar Maxamed Liibaan Aftooje. Wuxuu ahaa generaalkii u soo halgamay dalkan dagaalkii 1977 iyo marar badan oo kaleba. Markuu magaalada Goday qabtay kadib ayaa dagaalkaa lagu guulaystay, laguna dallacsiiyey oo generaalnimada lagu siiyey. Wuxuu ku caanbaxay wadaniyad iyo karti. Sida la wada ogyahay, ciidanka qaranka hore umarkiisa iyo hankiisaba kor buu u qaaday. Waxaan leeyahay saddex caruura oo dalkan mustaqbalkiisa rajo weyn ka leh, anna aan ku garab taagnay. Waxaan ahay ina Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariisto. Aabbahay wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo weyn oo naftiisa u horay in dadkiisa uu ka baxo gumaysi iyo uu helo madax bannaani. Wuxuu ahaa aabbayaashii tacliinta si ummaddiisu ay uga baxdo mugdiga iyo jahliga oo ay meel u gaadho. Wuxuu ahaa asaasihii jabhaddii Qaybdiid ee 1942-kii, magaceeda Ingiriisigana uu ahaa Antipartition Movement, uu dhibaatooyin badan ka maray. Wuxuu ahaa suugaanyahan tiriye gabayo suugaaneed, gabayo suugaan badan oo halgankii wax weyn ka qabtay, oo ay ka mid tahay Soomaaliya Toos Toosoo Isku Tiirsada. Waxaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ku jiraa 10 sano iyo badh hadda. Ummadayda iyo dalkayga u qabtay waa la wada ogyahay, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dibadda iyo qurbahaba. Waxaanad insha Allah ku arki doontaan qoraallo badan oo soo wado bugaag ah oo aan laga akhrisan doonaa. Ma raba halkan inaan ku faahfaahiyo. Waxaan u taagnahay, u taagnaa, una taagnaan doonaa oo u halgami doonaa kor u qaadista horumarka iyo hanka dalkayga iyo dadkayga. Intaa markaan halkaas ku dhaafo, waxaan haddaba u gudagelayaa mawduucii ama ulajeedadii shirkan jaraa'id iyo tartankii aan ugu jiray inaan u tartamo kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee sanadaha 2025, 2029. Sanadku markuu ahaa 2013-kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika sanadka 2016 haddii Alla idmo. Wuu igu hambalyeeyey, waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono. Wuxuuna yidhi, hankaa gabadh Soomaaliyeed oo leh ma haynee, waa ku garab taagne ee Alla hayna gaadhsiiyo wakhtigaas. Markii doorashadii lasoo gaadhay sanadkii 2016-kii ayaan howlgalay. Waxaan ogaaday wakhtigii araajida la xareynayey, waan ka soo gaadhsiiyey oo aan codsigaygii xaraystay. Nasiib wanaag, waxaan noqday qofkii keli ahayd ee ka soo hadhay Afrikada Bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyey ama la reebay, taasoo ay 14-kii dowladood ee Bariga Afrika isku raaceen inaan anigu masalo Bariga Afrika. Waxaan nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjigaa tartamay ee tartamuhu marayey. Markay ii dhinay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu ii yidhi, "Ka hadh kursigaas." Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhti iskaga luminin. Markhaatiyadii maalintaa fadhiyey waa nool yihiin oo way joogaan. Waan la qaatay arrintii, manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo wakhtigan imika ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tegey. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac wakhtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoolla caddaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalkaas safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashoba aan u galo. Hel ama waa ku garab taaganahay, meel ay la gaadhaba waxaan kugu campaign garayn doonaa si weyn, ee weliba adigu soo qoro qoraallada loo baahan yahay." Halkaas markay marayso, wuxuu ii qoray warqaddii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado. Waxaa kaloo uu saxeexay nominationkii ama warqaddii loogu sheegayay African Union inaan Soomaaliya musharax u ahay. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay maxay ahayd safaaraduhu ay si weyn hawshaa uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu shan wasiir ku amrayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray laba envoy ama laba wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraallo loo qoray 54 dowladood iyo afar urur goboleed, iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaallaan, waana la hayaa. Mar halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safarro howleed oo badan ku galay. Qoraalladii loo dirayay dowladaha ayaa la gaadhsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag is-hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen si aanay hawsha u soconin. Haddana waa dul qaatay oo hawshaydii horaan ka watay. Waxaa baarlamaanka oo labadiisa gole u dhan yihiin ay soo qoreen, ay i qoreen qaraar, soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda, oo weliba sidaan hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyey 254 xildhibaan oo gacanta u taagay. Wakhtigaas kadib waxaan sii xoojiyey ololihii. Wasiiradii iyo guddigii ila shaqaynayay waxay ila galeen safarro, qaarkoodna socod iyo telefoonba waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay inoo codeeyaan. Markii wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Wakhtigaa kadib dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi, "Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara." Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mid oo Afrikaana codkooda, oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloon cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxaa sii dhiirigeliyey inaan noqday haweeneyda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aada loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen Inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhaynay Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, gubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadood.
Runtii ceeb iyo fadeexad ayay runtii ka sheekeynaysaa hooyo Fawziyo, sababtoo ah annaga maxay tahay danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada aysan Soomaaliya u arkin danaheeda ay Jabuuti ugu ogolaanayaan? Runtii hadday arrinta Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan ay sheegaysa ay xaqiiqo tahay, oo runtii qof weynna waaye, haddii xaqiiqo ay tahay, runtii ceeb iyo fadeexad ayaa jirta. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay, xitaa ma dhahayno waddamo kale oo dhaqaale nagu taageero oo waaweyn ayaa wax noo diidan. Jabuuti maxay tahay danta ka gashay Soomaaliya madaxdeeda ee ay leeyihiin Jabuuti yaa meeshaas yaa la tartamin dhahday, oo asagana Ismaaciil Cumar Geelle uu dadkiisa ku tartansiinaya? Bal haye, warka Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan runtii wuxuu yahay war saameyn leh. Qofkii wax maqlaya iyo qofkii wax maqli karow, runtii warka Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waa mid saameyn leh oo u baahan maanta in la maqlo, waxna runtii laga qaato. Aaduu hadalkeeda usii dheeryahay, aaduuna runtii aniga ii xanuujinayaa. Bal dhegeysa wacan, saaxiibayaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa wadanka Canada. Kambanigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh, oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba, pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.
Dambe dambe kusoo noqonaynin Bariga Africa, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegta laga dhigayna, gobol waa shan gobol, shantaa gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay. Waxaan uga hadlay, aada ugaga warramay dal sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu hello. Waxaan aada uga hadlay taariikhda fiican oo mansabkaasi inoo soo dhoweyn karo. Waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. Arrintaas la iigama jawaabin. Wakhti dheer iyo dood badan kadib, odayadii go-aankoodii ayay ku adkaysteen. Anna markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakero la isiiyo, anigoo isleh 10-kaa maalmood waxba iskama bedeli doonaan, waxbaa iska bedeli doona, sorry. Markay 10-kii maalmood dhammaadeen, waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka, hase yeeshee taasi ma suuro gelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan wax ka taabto faa'iidada mansabkaasi u keeni karo dalka iyo dadkaba iyo go-aankayga kama dambaysta ah. Kursigaasi horta waa wareegto, sidaan usoo sheegay, muddo 40 sano ah kusoo noqon maayo Bariga Africa. Sidaan u sheegay, Africa waa shan gobol, gobol kastana 8 sanuu leeyahay. Midowga Africa wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo Afrika ka socda, oo la dekado, tareenno, dariiqyo, biriijyo iyo kuwo kale oo badan oo ay African Union saameyn weyn ku leedahay. Waxaa hoos yimaada ATMIS oo hadda howlaheeda ay socdaan. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dowladuhu ay wax isku weydaarsadaan. Intaas oo dhan markaad ka tagto, waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii Soomaaliyeed oo kor u kacda. Waxaan garan la'ahay ilaa hadda sababta fursaddaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la iigu sameeyey. Ma haweennimada mise waa sababo kale oo qarsoon? Tiraba laba goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas ummadda Soomaaliyeed danta weyn ugu jirto. Tartanada waa la tartamaa, kadibna haddii dowladuhu ku heshiiyaan, kolba qofka hormara ayaa looga hadhaa. Laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga hadho qayrkiis. Wax dhacda maaha. Markaan intaasoo dhan eegay, waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii oo 8 sannadood ku fadhiyey. Maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayey, waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursaddan qaaliga ah. Kursigaasi 40 sannadood kadib ayuu kusoo noqonayaa Bariga Afrika. 60 sano oo ka hor ayaa la asaasay Midowga Africa. Soomaaliya marna madax kamay noqonin. Waa 100 sannadood haddii 40-ka dambe lagu daro. 60-kaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada Midowga Africa. 40 sannadoodna waynu bixin doonaa haddii Alla Eebba idmo. Waa 100 sannadood, mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hoggaanka. Sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Runtii waa ay garnaqsatay Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo had ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, marka aad aragtay hadalka Fawziya Yuusuf, meesha ay wax u socdaan iyo kursigan muhiimaddiisa iyo haddii uu Soomaaliya dhaafo inuusan 40 sano soo noqon doonin, maxaa kuu muuqda? Maxay yihiin waxa dowladda Soomaaliya uga bedelatay khayrkeeda Jabuuti? Runtii waa arrin aad iyo aad fadeexad u ah, waa arrin ceeb ah. Wayna diiday runtii inay kursigaas ka tanaashuso, iyada oo dabcan sheegtay in Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada ay uga hiiliyeen Jabuuti oo aysan wax dan ah meesha oolin. Weliba ay leedahay xitaa sharcigii anaa uga hormaray inaan musharax noqdo, oo musharaxnimadii xitaa anigii ayaa uga hormaray. Haddaba soo dhawaada, aragtidiinu waa muhiim. Commentiga waxaan rabaa idinka ayaa maanta cadaalad falayaalaha inaad commentiga aragtidiina cadaaladda ah noogu reebtaan. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wararkeena kale ee soo socda oo insha Allah ayagana qodobo xasaasi ah idinkugu soo gudbinayo intaan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay bal muuqaalka Fawziyo indhaha ha lagu sii hayo.